Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa wiilkiisa u dhalay Genaraal Muhoozi Kainerugaba u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi. Wiilka u dhalay madaxweyne Yoweri Museveni ayaa kasoo dhex muuqday isku shaandhayn madaxweynaha dalkaasi uu ku sameeyey xubno ka mid ah taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Wiilka uu dhalay madaxweyne Museveni ee hadda talada ciidamada wadanka Uganda gacanta loo geliyey ayaa jagada kala wareegaya taliyihii hore Genaraal Wilson, oo isaga hadda loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga iyo warshadaha dalkaasi Uganda. Genaraal Muhoozi ayaa xilal kala duwan waxa uu kasoo qabtay qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Uganda. Hore waxa uu soo noqday taliyaha ciidamada lugta, mar kale waxa uu soo noqday taliyaha ciidamada cirka, isagoo haddana ahaa taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada dalkaasi Uganda. 49 jirkan u dhalay madaxweynaha talada waddankaasi muddada dheer soo hayay ayaa muddo badan waxaa la sheegayey in qoyska madaxweyne Museveni ay u diyaarinayaan inuu noqdo ninka xilka aabihii ka bedeli doona.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.